Lagu weydiinaya waxay tahay Gaalkacyo yaa leh?
Gaalkacyo yaale abaayo, dhanka Daaroodka waxaa le Cumar Maxamuud, gaar ahaan reer Mahad.
Gaalkacyo waxaa la Ilaahay ka sokow reer Mahad, ayagaana wax laga weydiinayaa.
Cid kale dadka degan oo dhan ah?
Dadka degan oo dhan, qof ciid ka yimid walaa mid ee koonfur ka yimid, waa sawa sawa.
Gaalkacyo dee, Gaalkacyo dee dad Soomaaliya iskale.
Assalaamu calaykum, asalaam asxaabteeda meel kasta iga daawanaysaan iyo meel kasta igala socotaan. Isku soo laabasho wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan. Followda, shareta, wax kasta waa xaggiina. YouTube-ka bartaa saarana waa inaad subscribe-ta, wax kasta xaggiina weeye. Su-aasha caawa dadka la weydiinaya maxay tahay? Su-aal kaftana: Gaalkacyo majority ya iskale? Laftirkaaga comment, laftirkaaga commentiga waa lagaaga baahan yahay. Soo dhow walaal.
Waan dhawey walaal.
Gaalkacyo yaa iskale?
Walaal, Gaalkacyo waa magaalo Girikoon buu wakaa.
Girikoon baaba iskale?
Magaalo Girikoon baa iskale. Wakaa.
Girikoon biyaa sii Girikoon Gaalkacyo maba degaane.
Girikoon baa lahaan jiray, haddana waxaa degan adigu qabiilo yar yar oo isku keenkeena waa looga tegay yacni magaalada, laakiin magaalo Girikoon bay haddana xitaa hadda laftiga Geri baa iskale.
Geri baaba iskale.
Hadda Geri baa iskale, haa.
Laakiinse beriga hore iyaga degnaa jooga tagay miya?
May, ogama tegin, waa joogaan hadda laftigeeda, laakiin qabiilo ladlagaa jira, laakiin majority hadda Geri baa iskale. Magaalo Geri weeye.
Magaalo Geri weeye.
Magaalo Girikoon ba weeye, haa.
Mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal.
Waa dhawaa walaal.
Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay Gaalkacyo majority iyo iskale?
Waa iskale reer Mahad baa iskale, waa kaas.
Gaalkacyo taale.
Cid kale ma laha, cid kale lama dafriisanayo, haa.
Soo dhow walaal.
Waa dhawaa baa.
Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay Gaalkacyo lihintii ahaan yaa iskale?
Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyan oo u dhaxdo, laakiin majority Gaalkacyo waxaa iska leh laba reer, waa Majeerteen iyo Sacad, waa labada leader ee Gaalkacyo. Dad kale way u dhaxaan, waa dad soo dhaxa weeye oo macnaha dan iyo xaajo u dhaxa weeye, dad ku dhex noqon, laakiin majority labada reer baa iska leh.
Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, okay, Gaalkacyo yaa iskale mise cidee baa iskale?
Yaa?
Gaalkacyo yaa iskale?
Gaalkacyo dee, Gaalkacyo dee dad Soomaaliya iskale.
Soomaali marka laga tagana?
Soomaali dee qabiil iyo waxyaalaha ma jidhaa waaye, ma jidho.
Soomaali kaliya iskale, cid kale ma leh?
Haa, cid kale ma leh.
Mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal.
Dhawaa walaal macaan.
Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay Gaalkacyo yaa iskale lihintii marka la dhaho?
Gaalkacyo waxa iskale horta dhul Daaroodi wey, horta dhul Daaroodi wey horta. Waa loogu soo kala horeeyey meeshaan, Reemahad baa ugu soo horeysay, inta kale soo kaliinti maaha, waa Daarood Ismaaciil. Meeshaan meel la wada leeyahay maahan nin walbo, laakiin deegaankan dad baa xoraystay, waana Reemahad baa xoraystay, soo ma? Laakiin inteena kale waxaan nahay dhul Daarood inaan deganahay oo dee Daarood la deganahay waa aaminsannahay.
Gaalkacyo waxaa la yidhi gedi qaybta gediga Hawiyaale, maxaa dhacay? Hawiye Daarood ba?
Laba gidi weeye, xisaabta isku darin, ha qaldi xisaab. Laba gidiya waa la kala leeyahay, qaybtaa Sacad baa iskale, intaasay naga xadeen waa naga boobeen xaaladda xinta. Waxaa la dhahaa Hawiye haddaa soo dhaweysatay, shar baa soo dhaweysatay. Haddii runta la sheega weeye, ogtahay dadkan u aragtaa intaasna is dagaalaynay. Nimankaasna dad naga tirsan weeye maanta oo isla degno Kalkacyo bis isla degnaa. Dadkaana maanta aan leeyahay soo kuleeti maahan, dadkan waa isla wada degnaa, Daarood baa isla tirsanaa. Waxaan Yah.
Ma Daarood ba? Marka ma Daarood ba?
May, daaro dadkan kama hadla, dadkan Kalkacyo degan kootada lagu sheegaya ka hadlaya. Wax kootaa ma jiro markii laga reebo Sacadka. Kabalax baa nahay, Kabalax Daarood baa isla nahay, Daarood baa wadanagnaa annagoo dhan. Midda kalena dadkaasna ma aragtay dad isla degno, isdhibaateynaa nahay, aan isla soo kornay, intaasaan leeyahay.
Soo dhow walaal.
Waa dhowaa walaal gacan.
Walaal, su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay Gaalkacyo yaa iskale lihintii?
Gaalkacyo muhiimadeeda horta waxaa weeye dad kabala'aan ku soo galay yaah oo Gaalkacyo itus ku soo galay iyo dad muhiimadeeda leh, duuggeeda leh baa jira. Horta abay, horta markaan kuu sheego, Gaalkacyo waxaa lena isma saarna. Gaalkacyo waxaa la Ilaahay ka sokow reer Mahad, ayagaana wax laga weydiinayaa.
Cid kale dadka degan oo dhan ah?
Dadka degan oo dhan, qof ciid ka yimid walaa mid ee koonfur ka yimid, waa sawa sawa. Baarmaa waxu ogolaa annagu gobolka ayaa kufayna u siiya.
Soo dhow walaal. Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay Gaalkacyo lihintii yaale?
Liinta Soomaali weyn baa iskale Gaalkacyo. Qof walba guri ku leh Soomaali ah oo guri uga dhisan yahay baa iskale, laakiin qofkaan guri ku lahayn oo sogolootiya ma uu lahan Gaalkacyo.
Muhiim qofkas inuu guri ku yeeshaa.
Qof walba qofkii guri ku leh, Ilaahu oramay ahaado, baa leeyahay Gaalkacyaa leh.
Orama guryahan waa laga saaraya mise lahayn?
Maya, guryaha waa leeyahay, waayo hadduu guri uga dhisan yahay way iska leeyihiin, haa, laakiin nin aan guri uga lahayn oo sogolooti aan guri uga dhisnayn ma uu lahan Gaalkacyo.
Aad iyo aad.
Mahadsantahay. Soo dhow walaal.
Dhawaa baa.
Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, Gaalkacyo yaa leh?
Gaalkacyo yaale abaayo, dhanka Daaroodka waxaa le Cumar Maxamuud, gaar ahaan reer Mahad.
Dhanka la?
Dhanka kale wallaahi taas waxaa ka dhigi kara maqaasa maba aqaani.
Gaalkacyo reer Mahad baskale.
Reer Mahad baa Gaalkacyo le.
Gaalkacyo lihintii.
Ka sokow reer Mahad baa Gaalkacyo le, inta kalena waa soo galooti, waa joogaan, waa soo galooti, waa martiba noo yihin.
Mahadsantahay walaal.